Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan Hirshabelle, ayaa la wareegay fariisimo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabad ka dhacday xarunta ay baneeyeen ciidamada AMISOM oo ay la wareegeen ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha AMISOM iyo taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Warshiikh Axmed Xuseen Shiidka ayaa sheegay in ciidamada AMISOM aysan ka shaqayn jirin amniga keliya oo ay degmada Warshiikh ay ka qaban jireen howlo bani-aadanimo.
Mudane wasiir, markaan runta kuu sheego, shaqada ay nala hayeen kuma ekeen amni keliya, qaab samafalna way u shaqaynayeen. Daawooyinka muxuu ahay sida dawacadeeyaha iyo masaska iyo soo cuno lagama helo daawooyinka xerooyinkan oo MCH-da, iyaga ayaa noo keeno. Haddii aan intii ku bixiyaad markay waayaan bawr inta saaraan waxay gey jireen Xalane.
Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Gaashaanle Sare Xasan Dhiciso Xasan ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay kala wareegeen ammaanka degmada Warshiikh.
Ay uga baxayaan ciidamada AMISOM ay ku wareejiyaan amniga ciidamada booliiska Hirshabeelle la rabo amnigooda inay ka sugaan maanta. Waxaan ugu talagalnay inaan soo dejinay inta 100 askari oo ciidamadii hadda tababarka loo xirayo aan ugu talagalnay inay la wareegaan, laakiin hadda ciidamo kumeel gaara hoos sii digi doono gaarsiihaya ciidamadaas oo aan sugayno dowladda Soomaaliya aan ka sugayno inay noo qalabayso ciidamo si kumeel gaara hoos sii gaarsiihayaan sii dejihayna.
Wasiir ku-xigeenka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse ayaa sheegay inay tahay guul usoo hoyatay dowladda federaalk Soomaaliya.
Maanta ku faraxsanahay inaan joogo kala wareegidda labada ciidan, ciidankeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska Hirshabeelle iyo ciidanka AMISOM ay ku wareejinayaan degmada Warshiikh amnigeeda guud. Waxaad dareemaysaa inaan halkaan imaado ahmiyadda ay u leedahay dowladda Soomaaliyeed in amnigeeda ay mar walba ay la wareegto, annaga oo og dowladda Soomaaliyeed inay maantay xilka amniga kala wareegid degmada Warshiikh ay tahay arrin horusocod ah iyo guulo la gaaray.
Ruxii Axmed Nuuni, Sahan TV, magaalada Jowhar.